Soo kordho hadda laysoo diray. Balkaale qolkan saarnay, balkaale, haye, balkaale inaad soo kordho, balkaale. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ummad jabtay waatan. Ummadii hadday jabaysa sayna u jabtaa. Najax TikTok baaltoogu iigu yimid isagoo ilbar wata, ilbar. Markaas wuxuu dhihi jiray, mataqaanaa, walaalayaal, ilbaan laahay indhaha ido, walaalayaal lacag siiya. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi.
Anuu TikTok waxaan ku bartay isagoo la suudh hala ii iibiyo iyo kabihiisii isla socda baan TikTok ku bartay Najax. Maantana waa siyaasigeeni, ka waran.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bal ku soco in adeer.
Faahiyo, waran inaad ma fiican tahay?
Alxamdu lilah.
Dee hodhodho hodhodho baan leenahay, faahiyo, hodhodho hodhodho.
Asalaamu calaykum.
Bal dhegeysta, bal dhegeysta.
Miyaan ku xidhaa? Waxaa ii Afkii madaxweynenimo igula hadal.
Bal dhegeysta.
Wuxuu igu yidhi, miyaan ku xidhaa? Waxaa ii yeedhay oo ballan ii sameeyey gurigiisa Muuse Biixi baan kula kulmay.
Madaxweynaha Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland gurigiisa tacadiga iga dhacay waxaan weligii arkay maaha.
Waay, maxaa dhacay?
Kabacdi halkaasaa waa laygu kacayba.
Yaa kugu kacay markaa?
Daduu meesha sii fadhiyo, sii samaysto, meesha sii joogo.
Oo maxay ama ciidan maxay yihiin dadku?
Dad waxay ahaayeen shacaba.
Shacabka iyo madaxweynaha maxaa isu keenay?
Shaqoolka waa shaqool ii sii dhigay.
Suldaan, cidda aad ka hadlaysaa waa madaxweynihii Somaliland. Hay'ado dawliga iyo ciidan iyo nidaam baa jira. Haddii la xulayo qofka muwaadinkaa, haddii sifo kale loo marayo, maxay ka dhigan tahay dad shacaba baa lai ballamiyey oo madaxweyne ii ballamiyey?
Golihiisa wasiiraday ahaayeen.
Dee yay ahaayeen? Kuma iyo kuma? Madaxweyne ayaa kulanka kula jiray markan adiga iyo madaxweyne ayaa idinku wehelinayey.
Waxaa lagu
Arrinta aad ka hadlaysaa iyo cidda aad ka hadlaysaa waa madaxweynihii Somaliland, aadna suldaan ayaa tahay weyn. Sida arrinta aad uga warbixinayso iyo sida ay wax u dhaceen marka loo eego suldaan Somaliland iyo madaxweynihii Somaliland oo kulmay, dad badani waxay ku noqonaysaa arrin kakan qaabka aad uga warbixisay. Maxaa ka duwan intaasoo aad bulshada u sheegi kartaa?
Iyo markhaatiba weynahay. Horta dee nin weyn baa nin weyn inuu wuxuu sheegayaa inuu wax cad yihiin baa waxa.
Waay.
Hadistiibu iga jawaabi waay. Markaasuu afku naga xumaaday.
Waay.
Hase yeeshee dee waa laygu tegay.
Suldaan, waa arrin weyn, waa eedayn aad u weyn. Maxaa caddayna oo aad nala wadaagaysaa waxa weeyaan in sidaa aad sheegtay wax u dhaceen? Haatan khadka si toosa ugu jira Suldaan Aadan Suldaan Aamin Suldaan Faarax oo ah suldaanka guud ee beelaha Ayuub, kana mida salaadiinta faca weyn ee reer Somaliland. Ee haatan ayuu dabcan khadka telefoonka nagula soo xidhiiday. Suldaan, soo dhowow, maxaad bulshada la wadaagaysaa?
Bulshada Somaliland aad iyo aad baan u salaamayaa, iyo adiga wariyaha bayloodba aad baan u salaamayaa. Way og tahay oo waynu ka wada dheregsanahay tacadiyada uu Muuse Biixi iyo dhibta uu mariyey shacabkii soo doortay. Waanu la wada soconnaa oo weli markaan ku idhahdo anaaba igu dhacday tacadi.
Muxuu yahay, suldaan, tacadiga kugu dhacay? Yaase kuu geystay? Siduuse u dhacay?
Waxaa ii yeedhay oo ballan ii sameeyey gurigiisa Muuse Biixi baan kula kulmay.
Madaxweynaha Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland gurigiisa tacadiga igaga dhacay waxaan weligii arkay maaha.
Waay, maxaa dhacay?
Waxaa dhacay shirqool buu ii dhigay aanay iloobi doonin xataa hadduu xilka ka tago.
Sidee?
Wuxuu igu sameeyey ninkaasi dee ninaad gurigiisii timid, ilaa xafiiskii gurigu waa kala labe.
Siday wax u dhaceen?
Waxay u dhaceen markaan eenu wada hadalay ee guri beeshayda, madaxweyne, sidaad qaranka wax ugu raadinaysaan beeshayda anna wax
Suldaan, dabcan cidda aad ka hadlaysaa waa madaxweynaha Somaliland.
Waxaan Wariye maaha dee, waxaan maana fakar weeyaan dee. Kada fakar yar dhegeysan ma maynaba. Waa kun jeer buu su-aasha kusoo noqonaysaa kelmadii yareedan.
Madaxweyne hooyadaa iyo madaxweyne hooste naga tagdee, maana fakar iyo maana fakar ku dhan garbish. Haa, waxani waraysiga ama toos u sii wadadaa ama naga tagdee.
War waxani wariye maaha de, waa baylood, waa baylood, baylood wariye maaha.
Waxaan moobilada loo dhiibay wasakhdii maxay ahaayeen dunida lagu soo daayay? Waxaana iminka waxyaalahan waan tirtiri doonaa markaan xilka imana, moogti. Dee maanta o dhan one word buu ku celcelinayaa, brother. Waxaan mu maxaa dee jira dee inaad dee maxaa jira dee? Maanta o dhan erey buu ku celcelinayaa dee, waa too much. Hadalka waa la sii daayaa, qofka u sii daa, xog warayso xataa, war maxaa dhacay, sii daa, weri odayga sii daa. Dhaafine bal sug bal.
Yaa kugu kacay markaa?
Dad meesha sii fadhiyo, sii samaysto, meesha sii joogo.
Oo maxay ama ciidan maxay yihiin dadku?
Dad waxay ahaayeen shacaba.
Shacabka iyo madaxweynaha maxaa isu keenay?
Shaqool waa shaqool ii sii dhigay.
Suldaan, cidda aad ka hadlaysaa waa madaxweynihii Somaliland. Hay'ado dawliga iyo ciidan iyo nidaam baa jira haddii la xulayo qofka muwaadinkaa, haddii sifo kale waayahay.
Markaa shacabka Somaliland waxaan leeyahay dalkiina ku ciilbaxa.
Suldaan, arrinta aad ka hadlaysaa iyo cidda aad ka hadlaysaa waa madaxweynihii Somaliland.
Ma rabo waraysigan. No nonsense weyn dhinacayga waa nonsense weyn, nonsense weyn. Waxaana kale moogtay, I don't need. Sabab qaabku u wareysanayaa khaldanba. Odayga waa qofkii yaqaano suldaankaasi waa inuu wareystaa qof kaloo wariye ah, wariyahana waa inuu weydiiyo, dhaho wixii adiga iyo madaxweynaha idin dhex maray dadweynaha u sheeg, la dhegeysta. Markaa uu soo bilaabo ee tusan, laakiinse inuu kolba ku soo celiyo, dhaho qofkaan wax ka sheegaysaa madaxweynihii, dowladda ciidan bay leedahay, ciidankiiyo maxaa shacabkiiyo maxaa isku waxaasi maaha, waxaasi maaha. Waa BD local mise BD local, isaga laftiisa BD local weeyaan. Waxaan weeyaan waxaanu Somalilandta ku nidhi beri hore waa maqaaxi, waxaan dowlad maaha. Beri horean dhaanu waa waxaanoo miidhan moogta, microphone buu sitaa, idaacad buu sheeganayaa, TV baa la sheeganaya, waxbaa la sheeganaya, meel baa la fadhiisanaya, adiga arkaya. Disgusting. Warya Abwaan Shakaal, soo dhowow landheere.
Inaadeer waa dhowahay Faahiye, waan dhowahay. Inaadeer waa dhowahay Faahiye, waan dhowahay.
Dee waa kan wasiirkii beesha Makaahil, waa halkaa fadhiya wasiirkii beesha Makaahil, Najax, ninkii Najax, waa kaa muraayadda xidhan. Soo saar inaad Wasiirkii Makaahile Najax.
Faahiye, inaadeer Wasiirkii Makaahil.
Fanaankii dee, haa dee Najax dee, Deeq, Deeq dee, ninkii dee halkan ka qarafaysan.
Deeqsi ninkii la baxay ee xataa magaca saluugay hagaagsan, Najax Deeqsi.
Haa, waa kan haa.
Qof laba magac leh haddaad aragto waa qof dhiman moog isku
Waa kan dee, waa kan dee.
Aawey niyow, qolka ma jooga?
Waa kaa muraayadda xidhan dee, sawirka ma aragtid?
Ani waan arkayaa, laakiin maxaa garab dhigay odayga niyow? Muu dallacay? Niyow wareedhe niyow, saajin maxaa jira niyow? Madad la'aan baa sidani maxay tahay dee? Maxaa yar dhacay inaad eero madad la'aan baa soo kama hadla buuxa maaha.
Waa calaamadaha guuldarooyinka Shakaalo. Inaadeen markuu xisbu guuldareysanayo waxaa lagu yaqaanaa xayraamintu dhan bay nimanku isku soo sawiraan.
Raajaa baabuu soo taago.
Yaa.
Reer Shakaalo, hadda waxaad ka hadlaysaa, Shakaalo, waxaad ka hadlaysaa waa wasiirkii dhammaayo heer qaran, nidaamyaha jira loo sii maro, hadalka loogu sii dhiibay waa
Ayo, ayo. Sakalaag jooga anoo waree Nuur, aan ku dhex galay, aad baa nin salaama horta, waa ka baxe.
Maya,
Abu Ashikaal loo salaamaya iyo horta.
Aa, soo dhawow.
Waa ninka kalena waa reer Nuurta ag taagan.
Waa reer Nuur.
Cayraamid baa isku wada timid odaygii way madax odaygu madax buu ahay.
Maya, maya. Wareedhe waxaan arkay video adaaba ii soo diray.
Dee mudane Muyuu sii daynadeer.
Qolo Kulmiye oo calankii la wadato oo haddana ku joogjoogsanaysa hoolka rays gudihiisa, sidee u dhacday niyow?
Dee Haa dee waa xafladan, dee waa xafladan bay ahayd dee.
Dee xafladanay haydo qolo qarsoon baa shah kale ku soo dhex dhabartay oo wadaya, bal ka warinaada ceebtaa.
Inaadar waa ceebe dee, arrinkaas siduu u dhacay?
Dee maya, inaadeer Xasan Ciid iyo Saajin baa ka mas-uula gobolka maanta. Jibriil Yoonis bay isku keeni kari waayeen. Xasan Ciid xilkaa laga qaadan lahay maanta laga bilaabaanu nin mas-uulo uma arka, waa tuug, xisbigiisii uu kala dhaqaajinaya. Najax Deeqsi oday arkay suud buluuga xidhan ayaa Saajin qof qudhaataa u dhexeeya. Najax Deeqsiya mar kululaaday, bal laga war, bal ceebtaa inaasita ka war.
War ma ku joogjoogsanayeen bal sawirkii saajinta ku joogjoogsanayeen?
Ma wasiir buu noqonayaa tolow? Ma wasiir buu noqonaya?
Waryaa, heesta xataa dadka waa la maqlayey. Qurmiya waa qurmiyay ku heesayeen.
Taladii xumeed ee qarmuuneyd ee Jibriil Yooniska ee ragga qaar ay qaateen waxaasay dhashay, saaxiib. Nin TikToka yimid oo ka qarafaystay inuu siirkii la hordhigo, la garab dhigo.
Wareedhaniyow, ninkii Maxamed Cali baa maanta hadlay mise shalay buu hadlay? Faahiyow, waan kuu soo diray.
Hay, ha ha ha.
Haddii maanta la dooran waayo Waddani, buu yidhi, waa la kala tegayaa.
Ha ha haadee, waa warka cadde.
Wareedha, ninkii wuu hadlay.
Haadee.
Maxamed Cali baa maanta hadlay, maasha Allah. Waynu bur iyo salool baynu dhigaynaa. Ilaahay baa ka hadliye, Ilaahay baa ka hadliye. Wuu hadlayaaba isma lahayna, waaba hadlaya. Hadalka u yaqaanaa odaygu niyawe. Waan ku dambaabnay, innaa lilaahi wa inna ilayhi. Maraan ku dambaabnaa. Warkaalay huhaayow, iyo odayga waa ku dambaabayo. Waxaan lahaa waxaan hadalkaan aqoon halkeen geynaaye. Ninku wuuba hadli yaqaanaaye, aad buu hadli.
Isagiyo saajinkeebaa Shakaalow hadalka aad u yaqaan.
Saajin desoka maalin walba hadla waa la maqlaaye.
Dee marka hadalka qoorqabka, hadalka wanaagsan waa saajin, meegaa isku dhow. War dee waryaada saan sidee ha nagu Annagu Muuse baan
Wallahi, waa quruc wey.
Waxay ku hadlayaan eeg, masaajin iyo maxaa
inaadeer, anigu Muuse baan nacaynaaye. Raganimo iyo hadal hadday noqoto, saajin baa ka adag ninkan, meegaa isku dhigma inaadeer.
Oo hadalka oo oo hadalka Oo hadalka saajin, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
No, no. No, no.
Adiga Idris oo arkaya dee inaadeer oo halka la isla marayo moog.
de dhegeysta De dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Hadalka saajin ee leedihiin saajin baa hadal yaqaana. Hadal yaqaannimadu ma waxa weeyaan qaxooti baan ku ahaa Muqdisho? Ma nin wuxuu ahaa, fiiri, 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 saajin wuxuu ahaa, eeg, halkaan isla fahanno, ma qodobkaan isla fahanno, qodobkaan isla fahanno. Saajin waxa weeye nin gedabuursiya oo laandheeraa oo gobolka Awdal ku dhashay oo Ilaahay ku dhaliyey oo dowladdii Soomaaliya ee fad Soomaaliya ee Republic of Somalia ee Aadan Isaaq ra'iisul wasiirka waxbarashada ka ahaa nin ka tirsan buu ahaa. Wuxuu ahaa nin dhalinya oo iskoolka Shaqale Jawhar ka baxay oo Camuud ka baxay oo waxbartay oo Muqdisho tegey, siduu Siiraanye Muqdisho u tegey, siduu Muuse Biixi u tegey Muqdisho, siduu Faysal Cali Waraabe Muqdisho u tegey buu ahaa. Shalay saajin wuxuu idhi, mataqaanaa, intuu meel soo istaagay, 7 8 sanaan qaxooti ku ahaa Muqdisho. Hadal yaqaannimada masaasa anigo dadka ka xishooda, war dadka ka xishooda, war ummadda ka xishooda. Najax baad garab fadhidaane, najax baad la fadhidaanoo TikTokaad imanaysaan. War ummadda ka xishooda ku teganiga.
Faahiyow, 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 wax walba lagaa dhegeysan maaye. Maxamed Cali, Maxamed Cali iyo Saajin inayna adeerow laba nin oo isku mid ahayn ma yeah.
Hal khudbad Google-ka gal, YouTube-ka gal, hal khudbad ii daar.
War bal Idris maan ka Muxuu leeyahay Rajab Abu?
Oo Saajin leeyahay. Dee cardaara, cardaara, hal khudbad oo saajin leeyahay oo dhaxalgala oon duubo oon iniga qoro. Iminkan Kulmiye noqonayaa, now baan Kulmiye noqonayaa. Car ii daara, car cirka iyo dhulka teg oo hal khudbad ii dara oo wasiir saajina oo aan dhegaysano oo uu kaga hadlayo gobolkiisa iyo dhulkiisa iyo deegaankiisa iyo laandheerinimadiisa. Car ii daara, car daara oo kaas ma haysaaniyo.
Sawtii laynagu lahaa laandheerayaal baa tihiin. Waa maxay waxaan magaaladan Boorama nooca u taallaa? Waa maxay Saajin waxaan garab joogjoogaa ilmaadareyaalow? Ma been baa naloo sheegaynaya? Innaa lillahi.
Shakaalow, weli waqti baad haysataa in adeer Waddani baynu kuusoo dhaweyna.
Shaqo kuma lihiin adeerow. Faahiyo iga horreeyaaban arkaaba inaynaad libaaxyasiin taageerin ka nool reewanimada. Markaa ninka hadla waa la dhiirigeliyaa. No, nimankii reer Nuurow, lacagta xageed geysay ilmaada reeyaal? Magarxajiska idin furtay. Waa saaxiibkii huhaamee Awdayax, Awdayax siyaasigii weynaa.
War faahiye, sawirkii maxaad uga qaaday? Khalaas yaa. War faahiye, sawirkii faniga awe. Wallahi Najax Deeqsi iga qosliye maanta. Sawirkii maxaad uga qaaday aad ballaadhisay inaadeen? Yaa. Ku soo celi sawirkii awe. Wallaahi waan qoslay. Noo faahiyo waa
Markaa miyuu hadlayaa? Ma hadlayaa markaa?
Noo faahiyo sawirkaa, laakiin maxaad ka keentay Najax Deeqsi? Noo kaale, ma wasiir soo socdaa? Wallaahi billaahi.
Noo Gadabuurso, waan idinka yaabay, moogtay. Horta ma lay maqlayaa, Idrisow?
Haa, waan ku maqlaynaa, haa.
Waxaad doonaysaan dad sharaf leh inaad Isaaqa u dirtaan. War Isaaqa dabaajiirtaa loo diraa, noocanaa loo diraa, kuwanoo kale af yaqaana. May maqlaysaan?
Ah, Shakaalo si fiican, Shakaalo si fiican ku soco.
In adeeroo Hargeysa nimankan oo kalea loo dirsadaa. Innaguna Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar ayaan doonaynaa Muuse Bixi inuu la hadla. In adeer ma noqonayso.
Dib jir baa dib jiraa la leedahay miya?
Wallaahi anaa.